Rabbil ilaahay baa mahadleh caafimaad qabkii nabadgelyada Ilaahay maantayna siiyey. Intaa ka bacdi, halkan maanta shirkan jaraa'id waxaan ugu qabanay qodob local ahaan iyo ummad ahaan iyo islaam ahaan iyo magaalo ahaanba ceeb nagu ah. Waxa weeye xilli roobaad baynu gallay. Xilli roobaadka waa xilliga Ilaahay nimcadiisa shubo. Waa daawanayseen shantii maalmood ee roobkii nagu daayay foolxumada magaalada ee ceebta ka dhacday. Waxa weeye waxaa jirta caado xun oo aynu caadaysanay oo aan diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan midna aynugu fiicnayn. Waxa weeye caadada waxaa caadaystay dumarkeenna. Waxa weeye caadadaasi xashiishka guryaha inoo yaalla ee gaadiidkii qaadayay u taaganyey ee tacabka aynu gelinay, waxaynu caadaysanay xilli roobaadka inaynu daadka raacno. Wax alla wax koosgaraynayo oo problemka intaa leeg ku kalifaya dadka garan maayo. Rasuulku jidka la maraayo aad buu uga dardaarmay. Iimaanka wuu ku saayidaa qodaxda jidka laga qaado. Oo maxaa u malaynaysaa xashiishkii magaalada Hargeysa yaaloo dhan markuu jidka yimaado? Waa arkaysa foolxumada magaalada maalmihi roob ku daayay. Wax kalena maaha, waa dumarkeenna xashiishka ku daadinaya, biyaha soo raacinaya. Waxaan leeyahay taa dowlad hoos ahaan tallaabaanu ka qaadi doonaa, tallaabaanu ka qaadi doonaa. Xaafad walba awareness baanu siinay. Maanta wixii ka dambeeya xaafadda biyaha xashiishka ku darta daadka soconaya waxaanu ganaaxi doonaa 5 milyan. 5 milyan baanu ganaaxi doonaa, waanu ku xidhi doonaa. Waxa weeye in badan baanu ka hadloonu dadka wacyigelinoonu ku nidhi idiin dowladeyn mayna, dadkaygii baa timi. Haddii ay taasi shaqayn weydo, waanu idiin dowladeynaynaa. Qofka xashiishka biyaha ku dara 5 milyan baanu ganaaxaynaa. Waxa weeye waana xagga diintana waxa weye waa iimaan la'aan. Waxa weeye culimada waa dhegaysateen. Xashiishkani markuu daadku soo qaado magaalada bartankeeda buu keenaya. Hadduu meel kala geeyo dooxan buu geenaya. Dooxan waa kaynu ka cabayno, ka Geed Deeblaynu ka cabnaa, ka Awbarkhadlaynu ka cabnaa, ka Jilaalaynu ka cabnaa. Haddaynu xashiishkeenna iyo jeermiskeenna iyo wasakhdeenna dooxyadaynu ka cabayno ku darno, waa ayaan darro. Markay noocaa tahay, dadku waa laba. Dadka aqoontu ay ku jirtaa ku dari maayana waa dadka magaratada ah. Dadka magaratada waxaan u sheegaynaa inay ka joojiyaan. Hadday ka joojin waayaan, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag. Waxaanu samayn doonaa ganaax intay u yar tahay 5 milyan baanu ganaaxi doonaa, waanu xidhi doonaa. Dad shaqaalaha baanu guryaha 10kii guribo qof baanu dhigi doonaa ka warhaya. Waxa weeye xilli roobaadka dadka waxaan leeyahay caafimaadkiinana badbaadiya, ka bulshadana badbaadiya, ka daaya xashiishka biyaha soo raacinaysa. Wasalaamu calaykum.